Madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkan ma doonaysaa in madaxa iyo lugaha lagaa dhonkado? Ma doonaysaa inaad 30 sano meeshaada iska fadhido? Ma doonaysaa ummaddu inay ku wada sacabtunto? Nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa magafayaasha wax ka qabo. Waa wiil yaroo koronto haysta, adeerkiisaa shirkadda leh, kii adeerkiisa ahaana 0.8 buu ka qaaday. Kan lacagta soo qaadayo, biilka soo qaadayana saacad Hindiya iyo meel daran laga keenay oo Jaynaysa oo goorta leyrka la shido 200 soo tuuraysa oo ku xiray. Nimana kani hadda saa waxaa samaynaya magafaha waxay dhaabaan ma leh. Dhibaatada ka jidhaa waxay tahay dadkii shacabka ahaa oo masaakiinta ahaa oo jeebyaraha ahaa oo waddanka ku noolaa waxa u kacay wiilal magafayaal ah. Magafayaashaasi maxay yihiin? Magafayaashu waa nimankii korontada. Waa wiil yaroo koronto haysta, adeerkiisaa shirkadda leh, kii adeerkiisa ahaana 0.8 buu ka qaaday. Kan lacagta soo qaadayo, biilka soo qaadayana saacad Hindiya iyo meel daran laga keenay oo Jaynaysa oo goorta leyrka la shido 200 soo tuuraysa oo ku xiray. Marka dadka waxaa helay magafayaasha noocaasa oo dhinac walba u baabi'iyey. Boosaaso waxay gaadhay heer aan karhabadda leyrkaba la shidan. Boosaaso waxay gaadhay heer laga cararo oo dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii dayarta ahaa ee bannaanka u cararaan. Maxaa koos garaynaya? Magafayaal meelay galaan dee waa laga cararaa. Magafe waad og tahay, ciyaal gabar buu lugta ka xiraa, ul buu la dhacaa, gurigaa loo xaraashaa. Nimana kani hadda saa waxaa samaynaya magafaha waxay dhaabaan ma leh. Dalka nimanka lala diriraayo oo buurta lagula diriraayo oo dhallinyaradaas askartaa la dirirayaan oo dowladdii la dagaalamayso, waxa ka daran kuwa magaalada jooga oo caloolaha weyn oo korontada haysta oo ganacsiga haysta oo raashin ka dhacay keenaya oo korontada cirka baraysa keenaya oo hoogiyo ba dadkii waxay ku noolaadaan la waayey. Dowladda dhowr jeer baa la hadalay, dowladdu hadal kuma habboonayn oo dagaal bay ku jidhaa. Iyadoo dagaal ku jidha waxaanu rabnaa marka dowladdu dagaal bay ku jidhaa, iyadoo dowlad ku jidha dagaal ku jidha oo bur lagu dagaalamayo oo dhaqaale rabta oo meel walba lagala diriraayo oo federaal lagala diriraayo, meel walba cadow looga yahay, inaanu anana meeg iyo midiya u fadhiisano maaha, laakiin duruuftaa kaliftay. Annaga waxbaanu toosinaynaa, mucaarad ma ahin, dowladda waa la jiraa, inay noolaataan rabnaa. Wiilasha buurta ku jirna waxaan leenahay Allah idin guuleeyo. Nimankaa magafayaasha noqday oo korontada haysta, madaxweynaha waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dalkan ma doonaysaa in madaxa iyo lugaha lagaa dhonkado? Ma doonaysaa inaad 30 sano meeshaada iska fadhido? Ma doonaysaa ummaddu inay ku wada sacabtunto? Nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa karhabadda wax ka qabo, nimankaa magafayaasha wax ka qabo. Waxaanu dhegaysanay maalin dhaweed waa laga hadlay, waa laysu imaanayaa baa la yidhi, weli 0.8-kii baa lagu rayaa. Waxaa la yidhi ninkii xalaal ku dhashaa xildhibaa. Nimana kani niman xalaal doonaya maaha, niman wanaag doonaya maaha, niman wanaag wax ku maqlaya maaha. Qaybtood markay kalifto waxaa loo baahan yahay in qaybi jeelka ku urto, liinta inay jeelka ku cabaan, iyagoo horta ku bilaabaan. Madaxweyne, waxaa ku dooranaya waa shacabka, waxaad codka ka doonaysaa waa shacabka, waxa ku rabaa waa shacabka, waxa kuu sacabtumaya waa shacabka. Waad ogey dagaalkaa markii la bilaabay, gabdhihii iyo wiilashii iyo dayartii baa shacabka bilaabay, qoryahooda qaatay. Haddaadan shacabka hanan oo shacabka qaylinayo, dee lama noolaanayo. Korontada waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa inay dadka waxay ku farxaan arkaan. Mudane madaxweyne, shirkaddii kula mid ahayd, dowladdii kula mid ahayd Berbera waad aragtay, 0.2 baa laga dhigay. Waa ka dhaqaalo fiican nahay, waa ka soo geliin badan nahay, waa ka nolol wanaagsan nahay, laakiin yaan quality linaga tegin, naanaysayay meel xun lala tegin. Dadkaa wax ka qabo, dadkaa wax ka qabo, dadkaa wax ka qabo.